Waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda ay saacadihii lasoo dhaafay ay ka wadeen gobolka Shabeellada Dhexe, xilli la sheegay in gobolkaasi uu ka socdo guluf la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka joogaan. Militariga Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey wada saacadihii lasoo dhaafay, xilli ciidamo hor leh ay gaareen degmada Cadale iyo deegaanka Xaaji Cali. Wakaalada wararka Soomaaliyeed ee Sonna ayaa xalay bahaysay in ciidanka dowladda ay la wareegeen deegaanka Geelgub, waxaana la tilmaamay in ciidanka ay kaabiga ku hayaan deegaanka Masjid Cali Guduud. Al-Shabaab ayaa sidoo kale la sheegay inay isaga baxeen deegaano hoostaga Masaajid Cali Guduud sida Kalabeer, Baqdaad, Faqaylo, Burdacaar, Daarusalaam, Mubaarak, waxaana la tilmaamay in kooxdaasi haatan intooda badan sidoo kale ay ka baxeen deegaanka Masjid Cali Guduud. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafa Al-Shabaab ayaa waxaa la tilmaamay in intooda badan ay isaga gureen Masaajid Cali Guduud, waxaana la sheegay in kooxdaasi ay u ruqaansadeen intooda badan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqa iyo weliba gulufka colaadeed ay ku wajahan deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Shabeellada Dhexe waa mid sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa, xilli kooxda ay luminayaan deegaano aysan ciidamadu gaarin oo isla markiiba ay ka baxeen.